وعلى الحق سنبقى مخلصين. إننا قوم خلقنا قيمون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni qisooyinka. Waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa haddii aad channelka ku cusub tahay in aad noo subscribe garayso, haddii aad hore noola joogtidna asxaabtaada aad la wadaagtid. Maantana waxaan idiin wadaa qisadii saxaabigii la oran jiray Julaybiib. Ka bogasho wacan.
Saxaabiga Julaybiib waxa uu ahaa nin faqiir ah oo midabkiisu madow yahay, dhirirkiisuna gaaban yahay, oo ka mid ahaa dadkii ugu liitay dhaqaale ahaan iyo magac iyo sumcad ahaanba magaalada Madiina. Qabiilkiisa lama garanayo. Wuxuu nebigu ugu tegi jiray maryihiisa oo jeexjeexan, mana uusan lahayn wax hanti ah marka laga reebo kabaha uu sito iyo maryaha uu gashan yahay. Wuxuu seexan jiray masjidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nebiga Ilaahay u yeedhay kuna dhahay: "Julaybiibow, miyaanad guursanayn?" Julaybiib waxa uu dhahay: "Rasuulkii Ilaahayow, yaa ii guurinaya? Qurux iyo xoolo toonna malihi." Haddana maalintii xigtay ayuu nebiga weydiiyey isla su'aashii shalay, wuxuuna dhahay: "Julaybiibow, miyaanad guursanin?" Wuxuu dhahay Julaybiib: "Rasuulkii Ilaahayow, yaa ii guurinaya? Muuqaal, xoolo toona malihi." Maalintii xigtay ayuu haddana nebiga sidii oo kale u weydiiyey, Julaybiibna sidii unbuu ku jawaabay. Nebiga waxa uu ku dhahay: "Julaybiibow, bax oo tag guri uu lahaa nin saxaabadii Ansaarta ka mid ahaa, kuna dheh waxaa isoo diray Rasuulkii Ilaahay, wuxuuna idinka doonayaa gabadhiina si aan u guursado." Markii hore reerka waxay moodeen in nebigu gabadha soo doonay. Markaasay dhaheen: "Cidna uma diidayso gabadhan Rasuulkii Ilaahay." Kadibna waxaa loo sheegay in nebigu aanu naftiisa u rabin ee uu Julaybiib u doonayo gabadha. Gabadhii aabbaheed waxuu dhahay: "Ma Julaybiibkan faqiirka ah ee muuqaal iyo xoolo aan lahayn ayaa gabadhayda soo doonay?" Markaasuu yidhi: "Waxaan la tashanayaa gabadha hooyadeed." Gabadha hooyadeed markii loo sheegay in Julaybiib oo ah dadka ugu faqiirsan magaalada Madiina soo doonay gabadheeda, ayay dhaaratay oo tidhi: "Gabadhayda oo aan u diiday hebel iyo hebel, sidee buu u soo doonay Julaybiib aan qurux, muuqaal iyo xoolo toona aan lahayn?" Gabadhii la soo doonay oo ahayd gabadh mu'minad ah oo ku kalsoon Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa waxay ku tiri waalidkeed: "Aabbe iyo hooyo, ma waxaad celinaysaan nin uu soo diray Rasuulkii Ilaahay? Ee baan ku dhaartaye, waan guursanayaa Julaybiib." Markaasay sii raacisay hadalkeedii aayadda Qur-aanka ee Suuratu Axzaab ku jirto: "Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulahu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina." Kuma habboona umana banaana nin mu'minad ah iyo haweeney mu'minad ah marka Eebbe iyo rasuulkiisa wax xukumayaan in ay khayaar u yeeshaan amarkooda. Ruuxiisa caasiya Eebbe iyo rasuulkiisa wuxuu lumay lumid cad. Gabadhii qalbigeeda iimaanka ka buuxay ayaa dhahday: "Eebbaan ku dhaartaye, Julaybiib waan guursan, rasuulkii Ilaahayna ima dayacayo." Markay gabadhii go'aankeedii gaadhay ayay aabbaheed iyo hooyadeedna ku raaceen go'aankeedii, waxaana la guda galay in la isku guuriyo. Julaybiib gabadhii ugu qorxooneed Ansaar ayuu guursaday, balse markii la gaaray habeenkii arooska ama dhowr casho kadib ayaa waxaa loogu yaboohay dadkii mu'miniinta ahaa dagaal lagu dirirayo jidkii Ilaahay. Julaybiib waa soo baxay oo waxa uu soo qaatay aaladdii uu ku dagaalamayay, waana ka qayb galay dagaalkii. Markuu dhammaaday dagaalkii ayaa la tiriyey dadkii muslimiinta ka geeriyooday, shuhadadii.
Kadibna Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa weydiiyey saxaabadiisa, yaa maqan dadka geeriyooday? Saxaabadii waxay tiriyeen dadkii ay garanayeen, waxayna ka tageen Julaybiib. Markaasuu dhahay rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan tabayaa walaalkay Julaybiib. Dabadeed waxaa la raadiyey Julaybiib oo waxaa la helay isagoo geeriyooday oo agtiisa ay yaalaan toddoba ka mid ah gaaladii la dagaalamaysay oo meyd ah. Kolkaasuu Nebiga Ilaahay ooyey oo dhahay, wuxuu dilay toddobo, isagana waa ay dileen. Kani aniga ayuu iga ahaaday, kani Julaybiib aniga ayuu iga ahaaday, aniguna isagaan ka ahaaday. Waana ku celceliyey hadalkaas rasuulka Ilaahay dhowr jeer. Kadibna waxa uu madaxiisii Julaybiib saaray dhabtiisa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu faray saxaabadiisa in ay qabri u qodaan Julaybiib, waana loo qoday qabrigii lagu duugaayey. Saxaabigan qaaliga ah Anas ibnu Maalik oo xadiiskan warinaya waxa uu leeyahay, ee baan ku dhaartee, intaan qodaynay xabaashii lagu aasayay Julaybiib, waxa uu saarnaa jirkiisa daahirka ahaa bowdada nebiga. Kadibna isaga oo aan la dhaqin ayaa la duugay. Gabadhii uu ka dhintay Julaybiib oo ajiibtay amarkii rasuulka Ilaahay, iyadana waxay markay cidda baxday soo doonay saxaabadii waaweyneyd. Nebiguna gabadhaas waa uu u duceeyey oo waxa uu dhahay, Allaahuma sabba calayha khayran sabba walaa tajcal ciishahaa kaddan kadda. Rabbiyow, waxaad ku shubtaa ama ka buuxisaa marwadii Julaybiib ka geeriyooday khayr shubis, hana ka yeelin nolosheeda mid kadeed ah. Eebbana ducadii waa ka ajiibay nebigiisa oo gabadhii waxa ay noqotay dumarka ugu xoolaha badan magaalada Madiina. Fadlan subscribe noo saar, share garee. Haddii aad hore noola joogtana waxaan ka codsanayna inaad share garaysid.